Caalamiin. Maanta waxay u eg tahay maalin qaran. Maanta waxay u eg tahay maalin qaran. Waxaan xasuustaa anigoo Cabdikariin Khaalid Cabsiye, maanta waxaan xasuustay maalmihii dabaaldegga 18 May oo kale ee magaalada Hargeysa, siday u soo baxeen reer Ceelafweyn ee ay u xuseen xisbiga UCID. Waxaa meesha ka baxay taageeradii uu ku lahaa xisbiga Kulmiye ayaa meesha ka baxday. Ceelafweyn waxay isu beddeshay xisbiga UCID. Aniga si wacan baa i garaysaan reer Ceelafweyn. Waa Cabdikariin Khaalib Cabsiiye Indhaare oo ku dhashay degmada Ceelafweyn, debadda wax ku soo bartay, Ceelafweyn dib ugu soo noqday, ku riyoon jiray Ceelafweyn uu wax u qabto markuu jaamacadda dhiganayay. Aad iyo aad baan Ceelafweyn u jecelahay. Waad aragtaan, waxaan xidhanahay hidihiyo dhaqankii maanta. Waxa weeye waa jacayl aan jecelahay hidiya dhaqanka. Waxaana ballan qaadayaa inaan soo celiyo hidihii iyo dhaqankii degmada Ceelafweyn. Waxaan doonayaa inaan soo celiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, in Ceelafweyne ka duwanaato Soomaalida oo maalinta Jimcaha ay qaataan labada goy cadcad ay dhaqanku leeyihiin. Waxaan doonaynaa inaan soo celinno dhaqankii iyo hidihii iyo cayaarihii iyo gammaankii lagu tartami jiray, inaan soo celinno si ay dhaqanku u qurux bato oo curufku u hagaago. Waxaan in badan ballan qaaday inaannu dadweynaha reer Ceelafweyn inaannu cashuur wanaagsan ka ururino, xagga beeyada, xagga xoolaha, waxa weeye iyo xag kastaba inaannu cashuurta ururino. Haddaan cashuur la helin, dowladnimo iyo nidaam iyo waxbarasho iyo caafimaad midna la heli maayo. Somaliland asaaskeedii qabyay ahayd. Qabyadaa waxaa ka khaldanaa cashuuraha iyo kastamada. Waxaa loo xidhay gobollada galbeedka loo xidhay kastamada. Waxaannu doonaynaa ka codsanaa dowladda in Ceelafweyn ay yeelato kastam yeelato. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan jecelahay oo aan idinka codsanayaa inaad fartiinna igu hiilisaan oo ii codaysaan maalinta 31-ka Mey. Anigu reer uma sharaxni oo qabiil uma sharaxni oo jifi uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay daryeelka degmada Ceelafweyn. Nidaamka qabyaaladda iyo qoqobku waa waxa saa idinka dhigay, darxumada idin yeelay. Waxa koobaadaan ka shaqaynaya waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin oo tiirka nolosha jirin, nidaam iyo dowladnimo hagaagi mayso. Alamnu waliimaan, alamnu waliimaan. Waxa weeye xildhibaanadu baa sugaya. In badan baan hadli lahaa maanta, in badan baan khudbadayn lahaa. Waa idin jecelahay, idinkuna jeclaada, idin codeeya.